رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiina edebsan Irikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Muuqaalkeeni hore ee nadaafada, cleaningkii qeybtiisii labaad oo decoration ah guriga, waxyaalo yararo sharaxaad iyo waxyaalahaas Ramadaanka daa iska taqaaniin. Waa special bisha Ramadaanka, maogtiin? Marka waxyaabo yaryar baa guriga loo keenay, waxyaalihii hore yaalay baa la iskugu dhex walaaqay. Marka waa kana gurigiiba horta caraf nadaafadii markii loo dhameeyey, caraftiibaa maaragtay meeshan diffuserkii, laba diffuser baa meeshaas ku yaala, mid saliidahoo saliid cadar ah iyo mid biyo iyo cadar la isku daro. Marka labada carfood markay isqabsadaan iyo kii qiiqa unsi ah iyo kii isbareygii, alla guryahaba ugu caraf badan ilaa waxyaabaha lagu carfiyo. Afarta waxyaalood haystaa. Muxuu kaloo haystaa? Waa laba diffuser iyo candlekiina caraftiisina wuu jirayaa, ogaada. Unsigii, maxaa la dhihi jiray, spraygii, waa shan carfood. Guriga dhan baaba ya caraf ka samaysanba, maasha Allah. Marka waa ikana gabadhiini oo miiskii kala tirtiraysa. Muuqaalka maalintii hore ee nadaafadda waan soo raacin waayo, fiidiyoyada way igu dheeraadeen. Marka waxaan dhahan waxa dhaadheer ma jecli, wax yar baan ka dhiganayaa, waan iska gaabsanayaa maan dhahay muuqaalada. Marka waatana gabadhiini miiskiiba halkan rafaca dhugaysaa, maa la dhahaa, way rafacasaysaa. Waxa facs haa, weelka waa la facsaa baa la dhihi jiray hooyo, iyo weelka waa la facsaa baa la dhihi jiray. Maalin maalin weelka la facsi jiray baa jiro. Marka guryahana waa sidii oo kale yaa deep cleaning waa facsid guriga la facsayaa, roogagaa lasoo dhaqayaa, daahidaa lasoo dhaqayaa, waxyaalaha facs baa hadda u bixiyay guriga inay maaragtay. Deep cleaning ma isticmaali doono, waxaan dhihi doonaa guriga maalintii la facsiyay weeyaan. Ma u isticmaali karaa horta hadalkaa la iisoo qoro in af Soomaaligii aan khaldahayo iyo inuu sax yahay. Gurigaa la facsahayaa. Waa kana alaabahan yar Temu iga imaadeen, bahalka unsiga, bahalada shamaca ee maaragtay iyakana Ramadaanka calaamadiisa ah, harqado. Harqadaha noocaa rabay maysan noqonin een dalbaday, kuwo ka duwan bay noqdeen, laakiinse waan iskaga waxaysta, kuma faraxsanayn. Laakiinse bahladan yararka iyakana waa Ramadaanka, waa bil iyo xidigtii. Daahyada sidaas loogu qabtaa. Insha Allah waan idin tusi doonaa sidaan daahyada ugu qabtay. Daahyo guriga maxaa igu xiran? Laba daahyood, kuwa mugdi ah iyo kuwa khafiifa. Kuwa khafiifka ah marka sidaas aan dhexda ugaga qabtaa. Waatana gabadhii alaab cusubba ma arki kara ani iyo wax cusub ma aragteen, waan wada dhalanaan u malaynayaa. Wax cusub intaan ka arkahayo waan furay xataa mar hore videoga, waana videoga intaana duubin baan furayba alaabta markay ii timaaday. Harqadihiina waa kuwana calaamadii Ramadaanka iskaga yeesha bishii iyo maaragtay shamacyadii. Ramadaankii lasoo la weyneeyo oo la qurxiyo oo maaragtay weeyaan. Markii bisha Ramadaan inoo timaado, cibaadadeeda iyo barakadeeda iyo kheyrkeeda ay wadataa, farxadeeda. Gurigana de waa in laga farxiyo oo saas loo sharaxo. Harqadii waxaan dhahay hadda waxaan hagelinay sidaas, bal ugu fiiri hadday kusoo baxda alaabta fadhiga iyo haddii kale waad arki doontaa. Ma xumaaninba walaahi, sidaan u arkay iyo siday noqotay ma kala labay noqotayba, ma xumo. Marka waa kana waan iskaga sharaxday. Marka meeshan ku sharaxday alaabooyinkii kale iyakana ciid mubaarak, kuwana iyakana ciid mubaarak ah. Ilaa amarkii ma ihi dadka waxyaabaha sharaxaad iyo waxyaalaha qoraalkii waxaa jecel, laakiinse doorkan way iga qabatay ciid mubaaraktana waa harqad cad oo qurux badan. Iyada kuwan oo kalean rabay inay noqdaan Ramadaanka, laakiin markii ii yimaadeen way ka duwanaadeenba. Laba xabo bes, waxyaalo fara badan ma dalbanin, laba xabo, xabad barkina iyo xabad barkina labada gees ah baan u dalbay. Gurigu inuu wada kalar iyo wada bahalkii noqdo ma jecli, balayn waxyaalaha simbalka ah, wax walba wuxuu ka simbalsan yahay uu ka waxaysan yahay baan jeclay. Ilaa amarkiisa waaban madaxaaba igu xanuuniba haddaan laba maro oo kala nooc ah oo kala bahalkii aho, midna wax kalar kale, maro walba ay dhowr kalar tahay haddaan arko.
Madax xanuun baaban ka qaaday. Maradu laba kalar ha noqoto, gurigu laba kalar ha noqdo, maxaa la dhihi jiray, dharkaan xirnahay laba kalar ha noqdaan. Ilaa amarkii saddex kalar xataa hadday noqdaan waa okay, laakiin afar kalar iyo wax la isku dhex walwalaaqay iyo walaalayaal yaa ila neceb Ilaahay amarkiis. Yaa maan waalanahay mise waa layla qabaa? Harqadahan iyakana sidaan moodaya maysan noqonin, kama helin. Bahaladana magacooda ma aqaani. Bahalada qoorta la gashado waxay ka ilaaliyaan markii cuntada la karinayo dharka iyo saliidii iyo biyihii iyo waxa kaaga duulduulay ay kaa ilaalinayaan. Marka aadaa u jeclaa markaan cuntada sameynayo. Ilaa amarkii markaan cuntada sameynayo inaan soo duubo waan rabaa, laakiinse waxaan dhihi cuntada hadda dhaqsad iska dedeji, waxna ma duubi kartid ee hadhow baa duubiye. Waaba la ii diidayba inaan cunto aan sameynayo aan duubaba, insha Allah, laakiinse waan isku dayi doonaa. Waa kana gurigii waxaan bilaabay inaan maaragtay daahiyadii aan wixii cusbaa aan ku fiiriyo bishii xidigtii sidaa loogu qabanahayay. Yaa bishii xidigtii daahyada saas loogu qabanaya maaragtay, fargal miyaan dhahaa, fargalka daahyada mise jijinta Allah maxaa la dhahaa, gacanta waxa la gashado soo jijin lama dhihi jirin, jijintii daahyada weeyaan, shuuligii daahyada, shuuli ama jijin baan daahyadii ku waxeeyey. Kuwo hore oona loogu talagelin oo naabkiinka maaragtay kuwa loogu talagalay baan khasab oogu xidhay. Aniga waxaan rabaan qoraa maogtihiin, waxaan dhaho meeshaas wuu kusoo baxaya waan ku waxaynay. Ilaahane maa loogu talagalo jikada wax loogu talagalay, suuliga hadduu kusoo baxaya waan ku waxayn, jiifka wax loogu talagalay jikada hadduu kusoo baxaya waan ku waxayn, adiga cunto wax loogu talagalay decoration waan ka dhigi. War waxun baan jeclaa inaan saa u qalabaa gediyo, hadduu waxa kusoo baxo aniga aan ka hela nafsadayda wixii siduu ahaa mooyaan si kalaa u isticmaalaa. Marka bahalada naabkiinka lagu waxeeye ahaa ee kolka hore ku xirnaa, haddana bahaladan markaan keensaday waan ka bedelayba. Ruux ogaana ma jirto bahalada naabkiinka lagu xiray inuu yahay. Idinkunba hadda idiin sheegaya, idinka dadka u sheegin. Yaa laga qarinaya marka idinka idiin sheego. Walaalayaalow, wallaahi waa iska jeclay maaragtay inaan wax walba iska tijaabiyo oo maaragtay hal wax maaragtay aana ku taagnaanin. Waa kana daahiyadii qurux wayba ciidayaanba. Bahaladan yararka runtii aad baa uga helay. Afar xaba bas baan soo iibsaday oo maxaa ugu talagalay afarta daahi korka ah inaan sidaas ugu waxaysto. Waa kana daahiyadii oo shuurinahaya. Ilaah amarkiisa ma ila aragteen kaamarada wax cusub hadday aragto wayba khatar balaayaba ka dhigiba. Wixii cusba haddaad kaamarada dhowr jeer ku duubto nooc kaleba noqonba, way fool xumaanba. Walaalayaal, waxan waa business kaamaradu. Marka maxaa la rabaa? Inaa maalin kasta wax cusub soo iibsato, maalin kasta wax cusub aad soo waxaysato. Marka dee waxaas lama sameynaya ee waxaan dhahnay waa cirka gujiya walaalayaal, anaka waxaan rabnaa sameynayna, waxaad rabtiin ma sameynayna eh. Waa kana halkan diffuserkii saliidda biyaha baan biyaan ku shubay. Haddana cadarka nooc walba noocaad haysatid, kuwa barfuumka ah, kuwa saliidda ah, nooca layaala noocaad jeceshahay baa diffuserka ku shubtaa. Waa kana meeshan buu halkan isqondhorinayaa caraf. Diffuserka walaashay businesskeeda Carfoon Scents baan ka dugsadaa. Wuu iga dhamaaday, saliid kale iyo cadar kalaan ku shubtay. Cadar kaloo saliida baan ku shubtay, kuweedii wuu iga dhamaaday. Marka waa kana dee yaa gurigiiba saas markii loo kala taagay baa waxaa la dhahay waa in dabi iyo diilin guriga saas loo duubo oo la arka dee sidii loo hagaajiyo gurigu. Wuxuu yiraahday waa inaa dad kale i tuso sidaa noqday, sidaydii hore mise sidayda dambe, keebaan ku shidanahay buu dhahay. Isaga laftirka gurigiisa, guriga laftirkiisa ala warbadniyaa, guriga laftirkiisa markii la hagaajiyo wuu hadlaa, ma ogtiin, wuu sheekeeyaa. Meeshan baan soo ordee, uunsi baan shidanayaa. Uunsiga mataqaanin magaciisa, uunsi raaliya la dhaho oo khatar ah. Dhuxushaas pinkiga ah baa la isoo siiyey maalin dhaweytoole, maamo xina iisoo marin gurigeedaan kasoo marsanayo fiican unbaa dhuxul kalar kalar iyadoo haysato mana alla qurux badana qaadaha bareer unbay igu dhahday. Wallahi ilaa khayr ha siiyo. Dhuxushii baan soo qaatay, tu madow baan haysan jira, taa khatartaa la isoo siiyey. Dhuxushii baan shiday. Uunsiga aan shidanayana waxaa la dhahaa raaliyo uunsi. Uunsigan adduunkayga intaan uunsi arkay uunsi kaloon ka jeclahay baa jiro oo la dhaho, maxaa la dhahaa magaciisii, magaciisa qoraal inaa idinku soo qoro weyaan, sababta hadda ma garanayo, waan ilowsanahay.
Aad baan labadaa unsi u jeclahay. Halkaas qalbiga aqaabow macaan weeyaan caraftooda. Ma aha unsiyo ad adag, cadaro adag lagama sameynin. Runtii macaan, qalbiga ku qaboojinaya. Waxaad u malayni waxaad adduunka rabtay oo dhan inay halkaa laguu keenay markay kuu carfaan. Raaliye iyo unsigii kale, muxuu ahaa magaciisii? Allah, unsigaasaa u jeclahay, magaciisii waa ilaaway, waa idiin soo qori doonaa. Laakiinse labada unsi adduunkayga intaan unsi carfinayay, intaan unsi arkayay, labada unsi oo kale ma arkin. Unsigii baa meeshan shitay, xaggan kaleeto candlekii baa maaragtay baa isagana shitay. Gurigii dhan wada caraf buu noqday. Halkii kale laba diffuser, halkan unsi, halkan shamac. Shamaca laakiin ku carafa ma aha, shamaca waa ku yaro iska decoration ah yaa. Marka dee walaalayaalow, daawasho wanaagsan. Muuqaalka haddaa ka heshaan, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laidinka bartay. Waxaan rajeynaynaa muuqaalo fara badan inaa inoo soo geliyo. Muuqaalkan maalinta edit gareeye ee codka rabay inaan saara ma dhaweyn, haddana waa iska mashquulo, magacaajisay runtii. Wuxunbaa iga saaran inaan muuqaal duubo, inaan edit gareeyo. Marka insha Allah maaragteen waan dadaali doonaa. Haddii aa maaragtay muuqaalada ka heshaan, commentiga iigu soo qora. Daawasho wanaagsan dadkayga. Ramadaanka Ilaahay caafimaad, cimri dharar, cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo, cafiya caafimaad dhammaanteen Allah ina siiyo. Qof waliba muraadle muraadkiisa oo khayr qabo, macsiyo leh in Ilaah midigta ha ka siiyo. Kulligiin i daawanayo waa idin jeclahay dadkaygii, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.